Waa tahay daawadayaal, waxa aynu iminka waraysi gaara aynu la yeelanaynaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, oo aynu ka wareysanayno arrimo la xiriira horumarinta dekeda iyo howlahaas ay wasaaraddu waayadan dambe ay ku howlaneyd. Wasiir, kusoo dhowo warbaahinta Daljir. Marka xigta, waxaa jira dhuumo shidaal qaada oo leeyahay dekeda ayay hawsheeda wax ka fudeyn doontaa oo magaalada xeebta ayaa lasoo dhex marinaya. Bal arrimahaas dadweynaha u sharax.
Okay, waa mahadsantihiin. Awalan waxaan salaamayaa Radio Daljir oo had iyo jeer u heelan soo gudbinta horumarka dalka. Marka labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waad ogtihiin oo horaankii 22-kii bishan January ayaan la wareegay hogaamintii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo la dagaalanka dembiyada badda. Runtii markaba insha Allah waxaan la kulmay inaan horumarintii wasaaradda waxa weye aan u kaco. Runtii adduunku horumar buu gaaray. Wixii liquid ah runtii waxaa looga faa'iidaystaa in la sameeyo barnaamijkan waxa weeye dhuumaha in ay usoo gudbiyaan haamaha, maadaama horumar fara badan dalku gaaray. Qaabkii ay shidaalkeenu isticmaali jirnay iyo kamayadii shidaalka soo degi jirtay intuba waxaa laga gaaray horumar fadhiya. Baahidii oo tiro badatay waxaa loo baahday waxa weye goobo kayda waaweyn si wadanku uu shidaalku uusan u noqon mid maaragtay had iyo jeer qayladhaan ka timaado go'itaankiisa. Marka runtii sidaas ganacsatadu runtii aad iyo aad bay horumarka inay la jaanqaadaan u jecel yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la soo kordhiyey haamaha aad aragtaan oo magaalada dhinaceeda bari waxa weye ku teedsan, kuwaasoo kaydadkii wadankan supply garayn jiray ah. Marka dhuumahaas iyagay toos u tegayaan oo halkaas ayaa waxa weeye maaragtay ay maaragtay ku kaydinahayaan shidaalkii wadanku isticmaali lahaa iyo wadamada jaarka ah oo maaragtay halkaa laga supply garaynayo. Marka waa ictiraaq fiican, waa hindiso wanaagsan. Annagu ruuxayagu runtii dee badda iyo mas-uuliyadda waxa weeye gaadiidka badda naga saaran la ajligeed waxaanu markaa howlahaasoo kale la fulinayo laba arrimoodba waanu isku darnaa: assessment environment, oo maxay arrintaani keeni kartaa dhanka environmentiga, waayo waxa lasoo gudbinahayo waa liquid, waxa weeye weliba shidaal ah. Waxaanu mas-uul ka nahayna waa baddii iyo gaadiidkii baddii iyo noolihii badda intaba. Marka arrintaas waxaanu markaba waxa weye u hire gareynay khubro maaragtay arrintaasi daraasad kusoo samaysa. Marka dhinac walba daraasad laga soo sameeyo ayaana barnaamijka markaas lagu dhaqaaqa hirgelintiisa. Hadda daraasadihii dhanka badda iyo dhanka beriga iyo environmentiguba waa soo dhammaadeen, shaqadii ayaa lagu guda jiraa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay si degdega u dhammaato, arrintaasna looga faa'iidaysto. Laba arrimoodba annaga waxtar bay noogu tahay. Kow, gaadiidkii faraha badnaa ee maaragtay dekeda waxaweye waitingka ugu jiray oo helaya waxaweye wixii liquida boos laga gudbiyo oo laga dejiyo oo wadanka waa waxaan is oran karaa waa jambi soo kordhay oo ka mid ah jambiyadii dekeda. Marka runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin intii fikirtay iyo intii hindistay iyo intii ka qayb qaadatay hawshaas fulinteeda.
Waa garta. Marka dhinaca kale shidaalka, maadaama hadda uu sii qaaligaroobayo, arrintan oo kale shidaalka qiimihiisa oo kale sicirka hoos ma u dhigi kartaa? Maraakiibtii hore imaan jirtay oo kale kuwo ka baaxad weyn ma imaan karaan, maadaama tekadii marka hore ay yarayd?
Waa mahadsan tahay. Runtii arintaasi waaba arinta nagu kaliftay cabashada ka timi, waxa wehelis cabashada ka timi qaaligarowga shidaalka, wadanku inuu yeesho kaydad waaweyn oo aysan wax isdhina ku imaan shidaalku hadduu ka kaco goobaha kale, waayo mar walbo ay wax qaaliyoobaan gawaabsi bay noqdaan, way yaraadaan. Markaas ayaa waxaa keena inuu priceku kor u kaco. Marka haddii la helo maarata kaydadkan waaweyn, kamiyad weyn oo waxa weeye kayd ah oo wadanka taalla, way adkaanaysaa inuu priceku kaco. Marka arrintaasna faa'iidada koowaad oo laga dhexalhayo weeye. Faa'iidada labaad waxay tahay, waxaa ku jira iyadana dhuun pipe gas ah, oo pipe gastu runtii waad ogtihiin oo cabashooyin fara badan baa ka jira qaabka ay halkan ku timaado. Qaab containers ayaa lagu geeyaa tekadaha terminal kale. Maadaama tekadan terminalkeedii insha Allahu dhismahii hindisaha sanadkan bilowgiisa la bilaabi doono, waxaanu sii fududaynay inaanu helo dhuun pipe gas oo badda tagta oo had iyo jeer waxa weye lagu soo gudbin karo iyaduna pipe gasta in badda laga soo barshargareeyo oo ay ku dhacdo haamihii loogu talagalay. Marka faa'iido labaad weeye oo aanu hindisaheeda rabno inuusan beebka meel kale aadinay, beebabkaas iyo one station inaanu maaragtay kusoo conclude gareyno oo one stationkaasi wadanka oo dhan laga supply gareeyo.
Waa garta. Marka dad arrimahan maalmahan si aada uga hadlayay dhuumahan waxay leeyihiin khatar oo noolaha badda ay ku keeni kartaa jira, ama dhuumaha ayaa mararka qaar dilaaci kara. Marka Mustaqbalka oo kale ee waqtiga la isticmaali karo dhuumahan iyo howlahaas iyo sidee uga taxadirteen?
Aad ba mahadsan tahay. Adduunku wuxuu gaaray horumar. Pipeka meeshaan la dhigayo waa pipebabkii last waxa weeye version adduunka laga isticmaalo. Wax walba waxa weeye waxaanu ku samaynay baaritaan iyo dib u eegis. Dad khubur ah oo aqoon u leh oo ka shaqaynayay more than 10 years ayaa waxa weye gacanta ku haya. Runtii pipekani waa pipe maartaqaanaa fiber ah oo loogu talagalay waxa weye inuu badda oolaado waqti dheer. Runtii facilityga timeka uu oolahayo iyo maaragtay kolley barnaamij dheer buu noqonayaa, laakiin waa pipekii loogu talagalay inuu oolaado badda waqti dheer oo runtii ay ka faa'iidaystaan dadku. Marka arintaasi waa arrin laga fikiray oo qofku isagaanba maarata ku kharash garoobayn oon dhaqaale ku bixinayn, wax temporary oo waqti yar waxna ku beerdarayn kara, waxyeelana environmentiga ugu geysan kara. Marka markaan idin leeyahay environment waxa weeye assessmentiga, dee khubro aqoon u leh ayaa waxa weeye baan u hire garaynay, iyagaana gacanta ku hayay soona dhammaystiray. Marka mar walba wax lasoo approve gareeyo baanu acceptablekeeda samaynaa, maadaama aanu mas-uul ka nahay dalka iyo deegaanku labaduba.
Maadaama dhulka badda gudaheeda ku taala, xagga amniga ka waran iyo dadka kalluumaystada inay meelaha tegi karaan iyo?
Runtii pipeku 1200 ayuu waxaweye gudaha badda waxaweye buu ku diyaarsan yahay. Kun iyo labadaas boqol, 1200 oo mitir oo gudaha badda ah waa meel ay maaragtay sustainability tahay inuu markabku kusoo xirto. Deepkeeduna waxa weye 12 inch oo waxa weye deep hoose ah. Waxaasoo dhan assessmentigaas dad khubro ah oo aqoon u leh ayaa soo sameeyey. Marka runtii goobta uu yaallo pipeku waxaa ka muuqda calaamado qof kasta oo maaragtay uu arki karo. Marka waxyaabo maaragtay runtii pipekuna marka uu markabku meesha yimaado ayuu kor soo aadayaa oo ku xirmayaa markabku. Marka shaqadiisu ay dhammaatana hoos buu aadayaa. Inta ay khatartu tahay in waxa weeye pipeka korkiisa ay macnihii dee gaadiidku qaybta gaadiid deep ah baa jira oo hooseeya oo badda meel hoose gunteeda maraya. Marka kuwaasna waxa weye taxadir fara badan baa laga gaaray oo runtii dee gaadiidku badda waad ogtihiin jiheeya haga GPS ay leeyihiin. Meesha ay yaalaanna waa meel marinka gaadiidka yaryar weeye. Gaadiidka yaryarna taxadir fara badan baan ka samaynay. Marka arrintaasi markaanu maaragtay dhinac kasta assessment kasoo samaynay ayaanu meesha ku diyaarinay.
Waata ugu dambeyntii, waa tii dhowaan ganacsatada aada kulana yeelateen oo qaarkood waxay leeyihiin dekada annagaa dhiseyna, dowladdana dabcan shirkada hore ayaa jirtay oo idinka maamulkiina xitaa ka horeysay oo dhismaha dekada heshiis dowladii hore la gashay. Arrimahan oo kale sidee isku waafaqayaan, wasiir?
Waa mahadsan tahay. Runtii ganacsatada, siaad ogsoon tihiin, horaankii asbuucan ayaanu shir ballaaran oo ay soo agaasintay wasaaradda ganacsiga iyo guddoonka rugta ganacsiga waxaanu ku yeelanay hotel ka mid a hoteelada magaalada. Runtii arintii ay ka hadlayeenna wuxuu ahaa inay horumarka dalka mar walba heelan u yihiin, wixii ay arkaan inay u baahan yihiin in la horumaryana ay xukuumadda kala fadhiistaan, cabashooyinkooda iyo baahiyaha iyo waxyaabaha jirana ay uga waramaan. Marka aad bay u mahadsan yihiin ganacsatadu. Arrintaasi waxa ay ku alert garaysay in adduunku maantu terminal container loo wareegay oo doonyaha yaryaraa iyo maaragtay qaabkii loo ganacsan jiray inuu isbedel ku yimi. Tekaduna markay terminal containers leedahay ayay maaragtay dee diiwaan gashan tahay, caalamkana laga yaqaanaa. Marka sidaa daraaddeed tekadeennu waad ogtahay oo dowladdii tan ka horreysay baa heshiis ku gashay inay maaragtay shirkad maaragtay ay dhismaheedii iyo extensionkeedii ay samayso. Arrintaasi maaragtay caqabado fara badan oo maaragtay aan hadda halka kusoo koobi karin ayaa hor istaagay ogaalkeenna. Xukuumaddan markay timina haddee maaragtay sida aan ganacsatadaba aan maaragtay goobtii ay joogeen uga sheegay, xukuumaddani mar walba waxa ay diyaar u tahay oo mataqaanay ay mar kasta ay qabanaysaa heshiiskii la galay, procedurekiisii, qaabkii shuruucdiisa ay ahayd, nidaamkii maaragtay loo heshiiyey. Marka wax walba insha Allah including way soo dhammaadeen. Hadda tikadii insha Allahu waxaan rajaynaynaa sanadkan horaantiisa inay bilaabato, shaqo fiicanna laga qabto. Marka taas ganacsatadu waa isugu hiilinaa inaanu maaragtay iyagana wixii ay ka cabanayaan aanu maaragtay fududayno, sida ay u alert garaynayaan oo wax u sheegayaan aanu wax ula qabanno. Marka way mahadsan yihiin, waa runtood.
Aad iyo aad baan ugu Runtii anagu ciddii maaragtay extension dekedan horumarkeeda maaragtay samaynaysa dhismaheeda, qaabka procedureka ah ee dowladdu gacanta ku hayso, haddee meesha xukuumad baa ka mas-uula oo gacanta ku haysa oo mataqaanaayey heshiiskii horena implementationkiisa iyo dhammaystirkiisa maaragtay uu saaran yahay. Maaragtay haddii ay dekadu noqoto in cid kale ay dhisto, de annagu waa ganacsatadayadii, gacmo furan baanu leenahay, soo dhawaadaanu leenahay. Laakiin de waxa weeye kolley process iyo nidaam iyo waddo ku jira.